Safwaan ibn lmucatal markaa wuxuu caan ku ahaa nin hurdo badan buu ahaa. Waxaa la yidhahdaa goobaha dagaalka markuu raaco had iyo goor ciidanka wuu ka dambayn jiray, waxaanu soo eegi jiray baa la yidhaahdaa meelaha ay ciidanku ka guureen, bal wax lagaga guuray iyo waxa jira iyo ragga noocaa u qaybsan ayuu ahaan jiray baa la yidhahdaa. Caaisha waxay leedahay meeshii anigoo iska jiifa ayuunbaan dushayda waxaan ka maqlay qof leh inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, nin low baan dushayda ka maqlay bay leedahay. Waxay leedahay Caaisha wuxuu i yaqaanay intaan xijaabku soo degin, yani waxaa muuqata waktiga kan inuu ahaa wakti xijaabku soo degay. Waxay leedahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuuntiisii baan ku toosay, dabeetana markaan toosay baan wejiga maradii saartay, xijaabkeedii yaraayay seetay, markaas baan isku wada daday bay leedahay. Ilamuu hadal bay tidhi, juuqna imuu odhane, neefkii geele watay intuu fadhiisiiyey ayuu u qarqarsiiyo adinka iskaga taagay, dabeetana wuu saaray. Markay fuushay neefkii intuu u qarqarsiiyey, markay fuushayna hogaanku qabta wuu kaxeey. Wax juuqoo hadaloo dambe inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun mooyaane wax hadalo uu ninkaasi yidhi ma jirta bay tidhi. Sidii u waday ayuu Safwaan ibnulmucatal ciidankii u geeyey. Ciidankii markuu geeyeyna nimankii munaafiqiintaha war bay bilaabeen ay leeyihiin Caaisha iyo ninkani way isla hadheen. Warkaas bay daldaleen iyagoo raba inay nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ceebeeyaan, saxaabada iyo nebiga calayhi salaatu wasalaamna ay isku diraan. Murankaas bay faafiyeen oo dadkii dhex geliyeen. Nooc min tuhmana way yaro muuqataayo dee gabadhan yar iyo ninkan ciidanka keligood ka hadhay ee labaduba markan dambe oo wada yimaadeenna waxay noqotay tuhmo yaroo ay ku xoojistaan warkooda oo ay faafaafiyaan. Warkii wuu tiro batay. Ninkii haddeer qur-aanku ka soo degay habaarka qabayna wuxuu kaloo helay meel labaad oo uu shaqada ka bilaabo, oo ah inuu nebiga ceebeeyo calayhi salaatu wasalaam iyo Caaisha iyo Abibakar iyo reere aan runtii reere ceebeed ahayn. Gurigii Abibakar iyo gurigii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ummadanba labadii qofo ugu khayrka badnaaya ayay ceeb markaasi uu bilaabay. Warkii baa la isgaadhgaadhsiiyey. Warkii markii la isgaadhgaadhsiiyey dadkii saxaabada ahaa warkaasi waa wada gaadhay, munaafiqiintii iyo wixii oo dhammina waa isgaadhgaadhsiiyeen. Waxay noqotay markaa in akhbaartaasi si khayru caadiya ay u faafto. Dadka intii wax magaratada ahayd ama aan hore wax badan u fahmaynina warkaas bay qaadqaadeen oo iswada gaadhgaadhsiiyeen oo isu sheegeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam qadiyadaasi waxba kamuu odhane wuu aamusa. Muddo bil ah ayaan arrintaa wax waxyii kaga soo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Warkaasina uu magaaladii Madiina daafaheeda xula oo laysu wada sheegay oo saxaabadii iyo dadkii laysu wada sheegay. Dadkii qofba mowqif buu iska taagay. Markaas dadka badh iimaanu qanjaab buuxiyey oo yidhaahda waxani macquul maaha. Abu Ayuub Alansaari baa loo sheegay, subxaanaka maa yakunu lana an natakalama bihada, subxaanak hada buhtaanun cadiim baa axaadiista ka warisa Bukhaariyo inuu weedhaasi ku dhawaaqi jiray Abu Ayuub Alansaari. Waxaas wax lagu hadla maaha buu lahaa, kaasina inay been cad tahay waa iska caddahay buu leeyahy, yani been lasoo malaasay inay tahay. Dadka badhna waa aqbaleen oo waa wadwadeen. Dadka aqbalay waxaa ka mid ahaa Mustax ibnu Uthath. Mustax waxaa dhashay islaan ay habarwadaagyiin Abibakar Sidiiq. Marka Abibakar habarwadaagtii baa dhashay oo guriga ay wada joogeen, isaga Abubakar baa beeliya, laakiin waa nin bedriyana, raggii Beder ka qayb galay. Laakiin warkan dadku uu akhriya marmar unbay dadku iska uun rumaystaane, wuxuu ka mid noqday qoladii warkaasi runta mooday ee faafisay. Waxaa ka mid a ragga warkan runta mooday faafiyey Xasan ibnu Thaabit, shaacirkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii nebiga difaaci jiray, gabayaagii ugu weynaa muslimiintaba ayaa ka mid a nimanka warkan loo hoosgeliyey ee runta mooday ee iska qaatay. Dadka warkan runta mooday waxaa ka mid ahaa Xamna bintu Jaxsh. Xamna iyana gabadh khayr badan ahayd oo waa haweentii uu ka shahiidoobay Muscab ibnu Cumayr ee walaalka la ahayd shahiidkii kale Cabdilaahi ibnu Jaxsh, walaalka la ahayd ee abtigeedu ahaa Xamza binu Cabdilmuddalib.
Raggaasi gabadhan la joogtay haddana warkaasi qoladii loo hololabiyey bay ka mid ahayd. Weliba walaasheed way dhowrsatay. Walaasheed waa Zaynab bintu Jaxash, Zaynab oo uu nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam, oo Zayd ay kala tageen. Gabadhan bay walaal ahaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu weydiiyo, wuu weydiiyo, bal arrinkan ka warran buu ku yidhi. Waxay ku tidhi: "Axmed samci waa basari, anigu dhegteediiyo ishaydaan ilaashanaya." Yani haweentaa waxaan ka maqlay iyo waxaan ku tuhunsanay midna ma jirto, saasay daraaddeed dembigan la wadwado. Laakiin un malaa gabadhan unbaa la hinaastay, walaasheed uun hinaasa u qaado, warka qolada qaadqaaday bay ka mid ahayd. Warkaasi magaalada xoog buu u galay. Isla markaa Caaishana mabay maqalba sheekadan iyo sida loo wado oo dhan. Caaishana warkeedu maba soo gaadhin. Walidaalika waata Caaisha tilmaamaysa xadiiskii Bukhaari: "Waan xanuunsaday," bay tidhi, "dabeetana waxba maan dareemin ilaa iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam ludfigii badnaa, jajabnaantii badnaa ee aan ka dareemi jiray ayuun baan ka arki waayay," bay leedahay. Waanay xanuunsanaysay oo way xanuunsatay. Marka waxba kale warkana loomaba sheeginoo maan maqal. Habeen habeenada ka mida, bay tidhi, ayaanu aniga iyo Umu Mistax baa israacnay. Mistaxa kan qolada warka sheegtay hooyadii iyo Caaisha israacay oo habeenkii dabadday u baxeen. Carabtu waagaa hore, Caaisha waxay leedahay, waa intii aanan guryaha bahalladan ka qodan bay leedahay, oo berigii hore ceeb bay ahayd reerku musqushiisa inuu ku xaaro, aad bay u necbaysan jireen dhaqamadii hore. Yani musqulahan guriga dee docdiisa in meel lagu saxaro dhigto laga samaysto, way sida reer miyigeen oo kale way ka faani jireen. Marka waxay ahaan jirtay dumarku habeenkii qura in la baxo, habeenkii in dabadda loo baxo, lasoo noqdo uun. Waxay leedahay intii aan kaniifka, kaniifka af Carabiga waa godkan yar ee musqusha, intaan godkan guryaha laga qodan bay ahayd, bay leedahay. Marka aniga iyo islaantii dhashay Mistax baa israacno, dabadda u baxnay. Markaanu dantayadii soo dhammaysanay, bay tiri, soo noqonnay oo ay guriga ku soo socdaan, ayay islaantu marada isugu joogsato, way turuturato, way kuftoo kale. Markaasay islaantu waxay tidhi: "Tacisa Mistax, Mistax baa hoogay," ayay tidhi. Inankeedii bay sheegaysaa, yani waa iska ahalhays ay leedahay. Caaisha waxay ka xanaaqday ninkaa la habaarayo. "Ma waxaad caynkaa ku leedahay," bay tidhi, "nin Beder xaadiraad waxaa ku leedahay?" Caaisha markaa Mistax bay difaacaysa oo waxay leedahay: "Mistaxoo Bederiya oo raggii Beder xaadiraya ayaad waxaa kula hadlaysaa miyaabay islaanta ku leedahay?" Islaantiibaa markaa tidhi: "Naa hoogta, miyaad waxbaba ogeyn? Ninkanaad difaacaysa miyaad ka warhaynin? Maxaa jira?" Markaasaa Caaisha warkaba loo akhriyay. Warkan bisha magaalada ku jira iyada lama soo gaadhsiin, ma oga xataa in wax laga sheegay. Ma arka habeenkaasaa warka ay islaantani ku akrido ay leedahay: "Na ninkaad leedahay difaacaysa aad leedahay waa Bederi, miyaanu ahayn ninka waxan iyo waxaan sameeyey?" Halkaasaan oohin ka bilaabay, bay Caaishana leedahay. Iyada gabalkeedii habeenkaasuu dumay, bisha hore waxba kamay warhaynin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wararkan markuu in badan maqlay, waxaa la yidhahdaa bacdu saxaaba buu la tashaday, gaar ahaan kuwii ku soo dhowaayey guriga la joogi jiray. Cali iyo Usama bnu Zayd buu wax weydiiyaa la yidhi. Cali buu yidhi: "War bal warran." Cali wuxuu eegay qadiyadda tan iyo cidhiidhigay nebiga ku haysa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u ishaaray, ama si saraaxa uma odhan baa la yidhaha, lakin wuxuu u tilmaamay Ilaahay rasuulkiisa iyo dumarku waa badan yihin ee de maxaa ciqaabkan iyo mushkiladatan. Wuxuu eegay nebiga siday qadiyadda tani dhib ugu hayso. Dabeetana wuxuu u tilmaamay nooc min tilmaamaya inuu gabadhan iska sii daayo oo kale, oo qadiyadeedan uu sidaa ku dhammeeyo. Usamata bnu Zayd wuxuu sheegay baa la yidhi, isagu Ilaahay rasuulkiisiiyo wuxuu u tilmaamay gabadha tani inaanu wax xumanaa ku ogeyn, gabadh fiicanna inay tahy, guriga Ilaahay rasuulkiisana inaan xuma Alla ku sugayn, ee inuu hayo oo aanu gabadhan sii daynin ayuu u tilmaamay Usamana. Cali markuu qadiyadda u sheegay, wuxuu kaloo u sheegay baan rajaynaya in axaadiistu sheegi jirtay, bal jaariyaddana weydii. Yani midkood baa sheegay in inantii guriga la shaqaynaysa Caaisha in la weydiiyo. Inantii baa la weydiiyo, waxaa la yidhi: "Bal ka warran." "Wax dhiba anugu Caasho wax lagu ceebeeyo oo dhiba ku garan maayo," bay tidhi, "ilaa iyo inay inan yar tahay oo cajiinkeeda intay ka seexato riyuu ka cunaan mooyaane." Gabadha haddii la yidhaha wax ka sheeg, Anugu intaasaan ogahay, bay tidhi. Yani habeenkii cajiinkeeda marka iska wado waa inan yaro, waa ka lulootaa, bay leedahay, oo waxaaba laga yaabaa dawaje xoolahan soo galaa inay cajiin ka cunto. Haddii wax lay weydiiyo, la yidhaaha gabadhaasi maxay ceeb leedahay, intaasaan ogahay bay tilmaamtay. Intaasina waa de un inay inan yar tahay oo luloonaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi masaajidkuu tegey, dabeetana wuxuu hadlay: "Man yacdiruni?" War yaa iga cudurdaaraya, buu idhi, nin yaa iga cudurdaaraya duul reerkaygii waxaan iyo waxaan ka sheegaya oo ka sheegaya nin saxaabiya oo aanan wanaag khayr mooyaane wax kale ku ogeyn, aan gurigaygana weligii imanin isagoo ila socda mooyaane, Safwaan ibnu Mucatal. Wuxuu nebigu sheegaya markaa Caaisha iyo Safwaanba wuxuu ka og yahay. Safwaanna nin khayr le inuu ku og yahay, Caaishana inuu iyana wax xumaa aanu ku ogeyn. Yaa kaa iga cudurdaaraya? Dabeetana waxaa kacay baa la yidhaahdaa Sacd ibnu Mucaad oo yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, hadduu reerkayaga yahayna annagaa dilayna, hadduu Aws ka tirsan yahay, Khasraj hadduu yahayna nafar annagaa dilayna," buu ku yidhi. Qadiyadaasi xasaasiyaddii qabaa'ilkay dib u soo noolaysiisay. Dabeetana Sacd ibnu Cubaada oo Khasrajiya oo meesha isna fadhiya, habaarqabuuna waa Khasraj buu ka dhashay, Cabdillaahi ibnu Ubay. Sacad ibnu Cubaada oo meesha fadhiya wuxuu yidhi: "Wallahi inaanad ku dhicin, inaanad dili karin." Dabeetana waa dili karnaa oo buuq baa ka dhashay. Labadii kooxood baa qayliyo, xagga midig ka qayliyo, xagga midig ka qayliyo. Meeshii Aws iyo Khasraj baaba dib isu geli gaadhay oo murankoodii batay, ilaa iyo uu nebigu aamusiyey calayhi salaatu wasalaam. "War bal aamusa, war aamusa, war aamusa." Uu nebigu aamusiyo, la aamusay. Dabeetana wuu ka soo baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caaisho oo warkii maqashay oo waxay leedahay: habeenkii markaan maqlay, habeenkii oo dhan waan ooyey, maalintii dambe oo dhan waan ooyey, habeenkii dambe oo dhan waan ooyayey, lam tarqa hurdo ishayda kuma soo dhicin, bay leedahay. Waxaan oohinahayn waa layga waayey oo xanuunkii xanuun kale ugu sii darsamay. Awal way iska xanuunsanaysa oo waxaan sidhi, bay tihi, markii warkan lay sheegay, bal horta hubi, Ilaahay rasuulkiisiiyo ii ogolow, bay tihi, waan xanuunsanayaa, aabbaha iyo hooyaday u tageen. Wuu u ogolaaday. Waxay tihi wax kale uguma socone, waxaan islaa bal hadda hubi iyaguna inay waxaan maqleen. Waan weydiiyey, bay tidhi, si aan u hubiyo. Dabeetana warkii inuu jiro ayaa ii caddaatay, bay leedahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuu ii yimi, iyagoo ay reerku kaba cabsadeen oohin daraaddeed in beerkubay dilaaca, bay leedahay, ayuu nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam. Intuu ii soo galay buu wuxuu yidhi, bay tidhi, "Caaishaay, waxa iga kaa soo gaadhay warka caynka caynka." Yani waxaa muuqata nebigu bishaas isna inaan waxba u sheegin Caaisha, laakiin iminka markay ogaatay iyana ee oohin dayn weyda, laba habeen iyo maalin ooyeyso, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam guriga aabaheed iyo ugu yimi iyo hooyadeed. Dabeetana markaas buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Caaishaay, waxay soo gaadhay arrinka sidaa iyo sidaa iyo sidaasiya, ee fain kunta bari'a fasayubri'uka Allah. Haddaad beri tahay oo aanad dembigan geysanin, Ilaahay wuu ku beri yeeli doonaa. Wain kunti almamti bidanbin, na haddaad dembaabtayna, fastakfir illaaha watuubuu ilayh, watuubii ilayh, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso oo u toobadkeen," buu nebigu ku yidhi calayh salaatu wasalaam. Faina alcabda ida ictarafa bidanbihi uma taaba ila Allahi taaba Allahu calayh. Addoonku, qofku hadduu dembi galo oo uu ictiraafo dembigiisa, qirto oo Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay toobadda wuu ka aqbalaa. Haddaad dembaabtayna sidaa yeel, buu ku yidhi nebigu calayh salaatu wasalaam. Waxay tidhi weedhaa markaa nebiga ka maqlay ayay oohintii iga qudho, aan soo kacay. Dabeetana aabbahay baan u jeesta, waxaan ku idhi, bay tidhi, "U jawaab nebiga." Dabeetana wuxuu yidhi: "Waxaan ugu jawaabo garan maayo." Hooyaan ku jeestay, bay tidhi, oo haddana aan ku idhi, bay tidhi, "U jawaab nebiga calayhi salaatu wasalaam." Hooyadeedna waxay tidhi: "Waxaan ugu jawaabo garan maayo." Caaisha waxay leedahay markaasaan hadlay anigoo raba inaan isberi yeelo. "Wallaahan ku dhaartay," bay tidhi, "warkan waa maqasheen ilaa iyow nafihiinna degay." Waalidkeediiyo bay la hadlaysaa iyo nebiga calayh salaatu wasalaam. Waxay ku leedahay markaas: "Wallahaan ku dhaartay, laqad calimtu, warkan waa maqasheen ilaa iyo uu idin daadegay oo aad rumaysateen bay ujeeddaa. Maanta haddaan idhaahdo beri baan ahay, Iyadoo Ilaahay og yahay inaan beri ka ahay, ima rumaysanaysaan bay leedahay. Iyadoo Ilaahay og yahay inaan beri ahay, haddaan idhaahdo wax dembiyo aan galay ma jiro, sida warku idiin degay waxaa ii muuqata bay leedahay inaydan in rumaysanaynin. Iyadoo Alla og yahay inaan beri ka ahay, haddaan idin idhaahdo waan qabaana, waxaan ogahay inay wada rumaysanaysaan oo aa markiiba aqbalaysaan. Ee Ilaahay baan ku dhaartee, maa ajidu lii walakum maala ilaa qawla Abi Yuusuf. Caaisha waxay leedahay, waxaan idhi wax kaloo aan idhaahdo garan maayo aniga iyo idinka dhexdiina, Yuusuf aabima Yacquubna waan qaban kari waayey bay tihi. Yani cadhadii hayse Yacquubna inay Nebi Yacquub magaciisii sheegtana way garan kari weyday. Dabeetana waxaan idhi bay tidhi, wax kale oo aan leeyahay maanta ma jirto, weedhii Yuusuf aabihii uu lahaa un mooyaane. Fasabrun jamiil wallahu lmustacaanu calaa maa tasifuuntii baan leeyahay bay tihi. Fasabrun jamiil wallahu lmustacaanu calaa maa tasifuun. Waa weedhuu lahaa Nebi Yacquub markii intay Yuusuf godka kusoo rideen, wiilasha ay yimaadeen ay yidhaahdeen annagoo cayaarayna ay cunay, ee khamiiska dhiiggale ay keeneen, ee Ilaahayna u warramay de inaan si aan waxu jirin, ayuu wuxuu lahaa fasabrun jamiil wallahu lmustacaanu calaa maa tasifuun. Ilaahay baan u sabrayaa buu lahaa. Asbiru sabran jamiila, yani Ilaahay baan u sabrayaa, Ilaahay baana iiga gargaaray waxaanaa sheegaysaa. Caaisha weedhaas bay tidhi. Sabirkii ay sabirtay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku bari yeelay. Weliba Caaisha waxay lahayd, waxaan islahaa bay tidhi Ilaahay wuu ku bari yeeli, laakiin ismaan lahayn bay tidhi Qur-aan baa samada ka soo degi doona berinimadaada ka warramaya oo abidkii muslimiintu ay akhriyi doontaa. Ee waxaan islahaa bay tidhi Ilaahay unbaa riyo iyo wuxuu nebiga ku tusi doonaa calayhi salaatu wasalaam berinimadaada, oo waan rumaysnaabay leedahay inay Allay beri yeelayeen, laakiin naftayda waan iskala yaraabay leedahay in arrintayda Ilaahay ka hadlo subxaana wa tacaala oo Qur-aan ka soo dego. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam Qur'aan baa ku soo degay. Isagoo meeshii fadhiya ayaa waxyigu ku soo degay oo dhidid badani ka yimi. Markii uu soo kacayna wuxuu ku yidhi, Caaishaay, amaa wallahi faqad bara'aka Allah, Ilaahay baan ku dhaartay Ilaahay waa ku beri yeelay. Dabeetana Qur-aankii buu rabay inuu nebigu akhriyo. Caaisho hooyadeedoo halkan fadhiyaa waxay tidhi, quumii ilayh, naa u kac Ilaahay rasuulkiisii bay ku tidhi. Markaas Caaisha markaa iyadoo rabta inay Ilaahay keligii u mahadnaqdo oo ay tidhaahdo cid kale Ilaahay baa berinimadayda keenay ee idinku waa idinkii dhanka iga wada maray, ayay nebigana calayhi salaatu wasalaam og inuu jecel yahay oo ku kalsoonaa ayaa waxay tidhi, wallaahi laa aquumu ilayhi walaa axmadu ila Allah. U kici maaya bay tidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay cid aan ahayna mahadin maayo. Yani mahad oo dhan Ilaahay beri yeelay subxaana wa tacaala, Ilaahay oo keliya ayaanu mahadnaqayaa. Waxaa soo degay markaasi aayaadka Qur'aanka ah ee aayadda 11aad ilaa 20aad ee Suuratu Nuur, ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum, aayaadka ka bilaabma ayaa soo degay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramayo cidda dhibtan samaysa. Ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum baa Ilahay yidhi. Kuwii been abuuradka la yimi waa koox idinka idinka mida baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Koox idinka idinka mida ayaa la timi baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala been abuuradka. Waa aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala kusii tilmaamayo, lowlaa id samictumuuhu dana almu'minuuna wlmu'minaatu bianfusihim khayra waqaaluu hada ifkun mubiin baa Ilahay leeyahy. Lowlaa id samictumuuh, hallaa id samictumuuh, war markaa maqasheen baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, maxay ugu malayn waayeen dadka mu'miniinta rag iyo dumarba naftooda khayr maxay ugu malayn waayeen? Yani asalku waxa weeyaan dadka mu'miniinta ahi inaanay tuhmaad isu qabanin. Asalku waxa weeyaan qofka muslimka ahi inuu beri yahay ilaa ayaan wax ku caddaadaan mooyaane. Walidalika Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, maxay dadka mu'miniintii badhba badhka kale ugu malayn waayeen khayr oo maxay u odhan waayeen hada ifkun mubiin baa Ilahay yidhi, kani waa been cadoo la abuuray. Bal dadka mu'miniinta badh baa weedhan lahaa oo Abu Ayub Alansaari waxaa la dhahaa weedhu lahaana iyadoo Qur'aana Ilaahay soo dejiyey, subxaanaka ma yakunu lana an natakalama bihada, waa weedhu uu odhan jiray baa la yidhahdaa Abu Ayub Alansaari, subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Nusuustan iyadoo Qur'aana oo ku jirta Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey. Calaa kulli xaal, Ilaahay baa Caaisha berinimadeeda ka soo dejiyey cirka, min fawqi sabci samaawaat baa Ilaahay ka soo warramay, isagoo tilmaamaya inantaa yare ina Abibakara Ee nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam inay beri tahay, haba yaraatee waxana inaanay qabin. Dadka markay berinimadii soo degtay ee warkii caddaaday ayuu Abibakar dhaartay baa la yidhi inaanan dib Mistax u biilinin. Mistax iyo hooyadii Abibakar baa biilin jiray. Haddana Mistax wuxuu ka qayb galay, waa qaldamay markanoo waxa warkii munaafiqiintu sheegaysuu run mooday, dabeetana kaasuu faafiyey. Abibakar markaasi waxaa la yidhi waa ka dhaartay inaanan ninkaasi dib laysoo marin iyo warkiisa. Qur-aan baa haddana soo degay, Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahy: "Walaa yaatali uli lfadli minkum wasaca an yu'tuu uli lqurba." Ilaahay uu leeyahy subxaana wa tacaala, yay ka dhaaranin kuwa Ilaahay dheeraadka siiyey iyo sacada ballaadhsiga siiyey inay qaraabada iyo masaakiinta wax siiyaan, yay ka dhaaranin. "Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum?" Ilaahay leeyahy, waar miyaydaan idinba jecleen in Ilaahay dembigiina dhaafo? Yani maalin walba waad dembaabtaan oo Ilaahay baa dembi ka gashaan, haddana hadhow baa gacmaha horsataan oo tidhaahdaan: "Allahuma inna nastakfiruka wanatuubu ilayk," oo waxaad jeceshiin in Ilaahay dembigiina dhaafo. Ilaahay baa markaa wuxuu leeyahy: "Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum?" Miyaydaan idinkuba jeclayn in Ilaahay dembigiina dhaafo? Abibakar markaasuu yidhi: "Bala, Ilaah waa jeclay kaayaga inaad dhaafto, waxaanan ka markhaati gelaya inaan kaana dembigiisa dhaafay, biilkiisana dib u siinayo." Dib buu ugu qoray, biilkiisiina uu siiyey, Ilaahayna dembi dhaaf weydiistay. Qadiyadda tani runtii magaalada Madiina way gelgishay, weliba waxay gelgishay muddo bil ah. Bil baan waxyi cirka ka imanin masaladan ka warramaya. Gurigii nebigana warkan iyo beentan laga akrinayay, muslimiintuna ay shakiga kan qaar badanay qaadeen ama qaar ay rumaysteenoo warka kan ay isdhex raaraaciyeen. Idan waxay tilmaamaysaa dadka ahlu dacaayaadka iyo munaafiqiinta iyo qurunka sameeya say mujtamac dhisan u gilgili karaan, been iyo intay wax isku toostoosistaan mujtamac dhisan say u gilgili karaan. Waxay kaloo tilmaamaysaa in loo baahan yahay dadka muslimiintii war kasta ku tiri kuteena inaanay dhegaysanin, hadday maqlaanna inaanay sii sheeg sheegin. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka waxaa been waxaa kuugu filan waxaad maqashaba inaad adna ku warranto, wixii dhegtaada kusoo dhacaba aad warkeed soo maqashaba inaad adna sheegto, kaasaa been kuugu filan. Waayo waxaan la wada sheegaya inaanay run ahayn waa iska caddahay. Haddii aadna wixii la sheegaba aad sheegto, dembiga dee bedh baa kaa soo gaadhaya. Waxaa kaloo nusuustani tilmaamaysaa dad badan oo muslimiinta ka mid oo iska fiican oo iska niyadsan inay munaafiqiintu war si xun u gelin karaan oo ay si maqluuba u gelin karaan. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam nusuustii baa soo degtay xadulqadfiga ka warramaysay, in aladiina yarmuuna almuxsanaat, kuwii Ilaahay tilmaamayay dumarka muxsanaadka ee dhowrsan ee cafiifaadka ah kuwa gana ee zine ku gana in korkooda ay waajib ku tahay in la jeedalo oo 80 jeedal lagu dhufto oo weliba aan markhaati dambe laga aqbalin. Nusuustaasi tirada badan lee Suuratu Nuur Ilaahay kaga warramayaa soo degtay. Dabeetana xaddulqadf ayaa waxaa lagu qaaday Mistax iyo Xasaan iyo Xamna, saddexdaaba waa la qadfiyey, min 80 jeedal ayaa lagu dhuftay. Waxaa la yidhaahdaa ninkii waxaan oo dhan ka dambeeyey isaga lama jeedalin, Cabdillaahi ibnu Ubaya. Culammadu dhowr sababoodba way sheegaan. Culamada badh waxay yidhaahdaan habaarqabuhu waxaan oo dhan haddana xariif buu ahaayo, intiisan munaafiqiinta iyo kooxdan unbuu warka ka dhex odhan jiray oo soo faafin jiray mooyaane, muslimiinta dhexdooda isaga waxba kama odhan jirin. Laakiin qoladan masaakiinta ahi way rumaysato, dee muslimiinta dhexdoodii iyo dadkii mu'miniinta ahaa dhexdoodii ayay wararka ka sheegeen. Dabeetana iyaga dee kaysku uu ku cadiyo waa la hayaa, dadkii ay u sheegeen iyo markhaatiyadii waa la hayaa. Laakiin habaarqabow isaga waxaa la yidhaahdaa backgroundka meel dambe ayuu wax ka soo sheeg sheegay, markaasi kaysku isaga kuma cadaanin. Culamada badh baa yidhaahdaa. Culamada badh kale waxay yidhahdaan maye, isaga dee Qur'aan baa ku soo arooray, in aladiina yu'duuna almu'miniina wlmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan mubin. Yani Qur'aan baa soo arooray inuu cadaab leeyahay. Marka isaga waxaa la tilmaamayaa xadku, qofku hadduu dembi galo oo xad lagu qaado waa kafaara, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dembiga aakhira ka dhacaya. Markaa dembi dhaaf bay u tahay isaga. Waxaan lala rabin bay leeyihin in dembi dhaaf ee isaga Ilaahay baa sheegay inuu cadaab aliima leeyahay, xagga kalun baa loo biirinayo, isagu kiisii dhankan aakhiru ku wada qaadanaya oo kafaara inuu helo ayaan isagu xaq u lahayn baa la leeyahay. Culamada badhna saasay ku tilmaamaan.
Axaadiis daciifa oo riwaayad daciifa soo arooroo yidhahda xadulqadfiga isagana waa lagu qaaday, laakiin waxba kama asixin. Waxaa cad uun inaan waxba lagu samaynin. Nimanka munaafiqiinta waxaa kaloo ka cad dhibtan iyo warkan ay geysteen, sida isugu dirayeen markasta mujtamaca islaamiga iyo say isugu dayeen qabaa'ilkan muslimiinta inay iska hor keenaan, iyo iyagoo saxaaba ah waxaan qabiilka la yidhaha inuu khatar yahay, sida marar badan ay xaaladdu khatar u gaadhay in la isku baxsado haddaan nebigu calayhi salaatu wasalaam dhex joogin oo kala qabanaynin oo kala celinaynin oo kala joojinaynin. Iyo inuu nebigu baray calayhi salaatu wasalaam in unsur akhaaka aaliman aw madluuma buu nebigu yidhi, u gargaar walaalka hadduu dhaalimiyo iyo hadduu madluum yahayba. Laakiin berigii hore jaahiliyada weedhan intay yidhahdaan bay si u sharxi jireen. Nebigu sidiisi ka gedisan buu u sharxay. Garanay bay dhahan Ilaahay rasuulkiisa iyo walaalkay haddii la dulmiyey saan ugu gargaaraye, isagu hadduu dhaalimiyey saan ugu gargaaraa? Dulmiga ka qaba buu nebigu yidhi, kaasaa gargaar u ahay. Walaalkaa markuu wax dulmayaa tidhaha war joogso, markaasaad badbaadisay oo aad khayr u horkacday. Ee walaalkaa u gargaar labada jeerba, hadduu gardaran yahayna qabo, haddii laga gardaran yahayna toostoosi oo ka jooji xumaha uu wado labada jeerba. Waxaa kale oo nusuustaa ka muuqata qofku hadduu Ilaahay u sabro oo sabr dhaba uu sabro oo Ilaahay u tala saarto in Ilaahay beri yeelayo, sidaa Caaishaba inta la isugu wada tegey Ilaahay subxaana wa tacaala uu beri yeelay. Waxa kale oo qadiyadda tan ama ghaswadan aynu odhan karnaabaa ka ratibmay, wuxuu guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii la odhan jiray Juwayriya bint Alxaarith ibn Abi Daraar. Juwayriya waxay ka mid ahayd dadkii lasoo qafaashay, lasoo qabsaday ghaswadatan, ghaswatu Bani Lmustaliq. Waxaana dhalay odaygii kaaba qabiilka u ahaa reerkan oo dhan, Alxaarith ibn Abi Daraar odayga la yidhaahdo ayaa qabsaday. Haniimadii muslimiintu markay qaybsadeen sabyigu waa carruurtii iyo dumarkii iyo wixii la qaybsanaya addoomaa laga dhigayey. Markii la qaybsaday, Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas saxaabigii la odhan jiray baa qayb u helay gabadha tan. Dabeetana sahmigiisii markay kusoo dhacday mukaataba bay la gashay. Waan isxoraynaya, adduun baan bixinaya ayay sii daabay tidhi. Waa yahay buu yidhi, wuu sii daayey. Markaa adduunka intaa leg inay isku furato, dabeetana ay xorriyadeeda qaadato. Waxay u timi markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo la ka codsanaysa. Waxay sheegtay tolkeed caynkay ku dhex ahayd iyo dee reerkaba odaygii ka dhaqaaqaya inuu dhalay, nimankana inay qafaalan tahay oo dee addoonnimo ku jirto, inuu caawiyo nebigu calayhi salaatu wasalaam oo adduunkaa ka bixiyo ayay ugu timi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi wuu ka bixiyey, adduunkii buu ka bixiyey. Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas ayaa adduunkiina la siiyey oo qaatay. Wuxuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam usoo bandhigay inuu guursado, way aqbashay, wuu guursaday. Markaa gabadhii wixii laga rabayna wuu ka bixiyey. Juwayriya waa ummahaatulmu'miniinkay ka mid tahay. Wuu guursaday. Markuu guursadayna saxaabadii waxay yidhaahdeen kale, dee ma xididkii nebiga calayhi salaatu wasalaam baynu addoonsan karaynaa? Gaalay ahaa in lasoo qabto, dee goob dagaal lagu soo qabto xaq baa lagu lahaa, laakiin waxay ka xishoodeen nebiga dee seediyadii iyo dumaashiyadii iyo kooxdan nebiga xididkiisii calayhi salaatu wasalaam inay addoonsadaan bay ka xishoodeen. Dabeetana intii kale iyana yidhahdeen annana waanu xorayna, iska taga, waa sii wada daayeen. Waatay Caaisha lahayd, maan arag bay tidhi, famaa kaanat imra'atun acdamu calaa qawmiha barakatan minha, ma jirin bay tidhi gabadh ka barako badan Juwayriye tolkeed uga barako badan. 100 qof oo reerkoodii ka mid ah loo sii daayey, mi'atu ahlu beyt, 100 reer oo dadkii lasoo qabtay ka mid ah ayaa lagu sii daayay iyada sababteedii. Waxaa la yidhaahdaa Alxaarith ibnu Abi Diraar oo odaygii iyada dhalay mar dambe magaalada yimi, isagu kumuu jirin dadkii lasoo qabtay, uu baxsaday ayuu yimi isagoo ka codsanaya bay riwaayaadka qaarkood sugayaan, maraasiil sanad saxiixa laakiin mursala, isagoo nebiga ka codsanaya inuu inantiisa usii daayo. Dabeetana wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyadaan doorrasiinayna, hadday iyadu doonayso inay sii daayna waa sii daynaya, hadday rabto inay la joogtana waa joogaysa. Waa la dooransiiyey, waxay dooratay inay nebiga calayhi salaatu wasalaam la joogto. Kadib ayuu odaygiina iska islaamay. Alxaarith ibnu Abi Daraar ayaa islaamay, tolkiina islaamkiibuu ugu yeedho, wuu islaamay. Dabeetana isagaaba tolkii sadaqada iyo zakaadka ka ururin jiray oo nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu cid usoo dira ayuu usoo diran jiray. Gabadhan guursigu nebigu guursaday wuxuu xoojiyey xidhiidhkii qabiilkan iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka dhaxaynayay. Reerka kanna Xorayntii loo xoreeyey dadkii laga qabsaday iyo wixii oo dhan loo sii daayey, waxay noqotay nooc min mu'allafati quluubihim bay noqdeen, wax islaamka u soo dhoweeya. Waayo, inta laga xoog batay oo la jebiyey oo waxoodii laga qabsaday ayaa haddana mujarad la wada xoreeyey iyagoo iyagu dhib geystay. Taasi waxay noqotay baa la yidhahaa reerkan inuu dib u islaamo oo islaamka uu qaato oo jihaadka uu ka qayb galo oo reer runtii islaamka aada u xoogeeya uun ka mid noqdo. Dee ninkan sababtiisuna markii dambe waa nusuustan dambe Suurat Xujaraat ku jirtaana waa ninkay kusoo degtay sababtiisa, Alxaarith ibn Abi Daraar. Waxaa la yidhahdaa